الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. Aayadda 53 ee min suurati Nuur ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen, waa kuwii munaafiqiinta ahaa, jahda aymaanihim, dhaartooda halkii u dambaysay, ay jaahidii aymaanihim bay ka dhigantah, ayagoo dhaartooda aada u adkaynaya oo waxay leeyihiin: lain amartahum, haddaad amartid, layakhrujunna, inay baxayaan oo jihaadka u baxayaan. Ee qul, waxaad ku tihaa Nebi Maxamedow, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, taacatun hiya, daacadiinani, taacatun waa daaco oo macruufatun la yaqaano, waa afka keliya weeye, ficil kuma jiro. Ina Allaha, Ilaahayna, khabiirun, mid gun og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Waa munaafiqiintii oo Ilaahay bay ku dhaaranayaan jahda aymaanihim, dhaartooda halka ugu dambaysa, dhaar aysan waxba la hadhinba waxay ku dhaaranayaan: lain amartahum, haddaad jihaadka iyo ubixidiisa aada amartid, layakhrujunna, inay bixi doonaan, oo way kuugu dhaaranayaan oo jihaadka waa aadaynaabay ku odhanayaan, laakiin waa afka keliya weeyaan. Ee waxaad ku tihaa: laa tuqsimuuha dhaaranina, taacatun, waxaad u qadaraysaa taacatukum, daacada aada sheeganaysaani, taacatun macruufa, waa daaco la yaqaano weeye, oo macnaha afka unbaad ka sheegataan maahane, daaco oo aad maaragtay fulinaysaan maaha, waa qowl bilaa ficila weeyaan. Marka waxba ha ku dhaaranina, bahasha waa laydinla yaqaanaayo, waxba inaad ku dhaarataan tukeeni mayso. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Oo markaa dee waxay isku dayeen inay nebigana maaragtay iyo saxaabadana raaligeliyaan oo afka ku raaligeliyaan, markay ficil iyo xaqiiqo tagtana aysan jihaadka raacin, oo yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin, iyo aayaadkii la midka ah waynagii soo marnay. Qul, waxaa tihaa Nebi Maxamed: atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca dadow. Fain tawallow, haddaad jeedsataan, fa innamaa, in kale maahee, calayhi, nebiga dushiisa waxaa ahaaday, maa kiibaa ahaaday, xummila, loo xambaariyey, oo ah inuu risaalada idinsoo gaadhsiiyo. Wa calaykum, idinkana waxaa ahaaday, maa kiibaa dushiinna ahaaday, xumiltum, la idiin xambaariyeyoo inaad diintuu idinsoo gaadhsiiyey rumaysaan ah. Wain tutiicuuhu, haddaad adeecdaanna, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisana maaba ahaanin, ila albalaagu almubiin, gaadhsiin cad mooyaane. Wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina duulkii aamanuu, iimaanka lahaayoo, minkum, idinka idinka mida, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan la sameeyey, layastakhlifannahum, inuu Ilaahay u gacan gelin doono, fil ardi, dhulka madax looga dhigi doono, khulafo ay ka noqon doonaan, kama stakhlafa, suu uga madax dhigay, aladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyey. Walayumakkinanna, Ilaahay waa u gacan gelin doonaa, lahum ayaga, diinahum, diintooda iyo isku xukunkeeda iyo ku dhaqankeedana waa loo ogolaan doonaa, alladii diintaasoo irtadaa lahum oo uga raali noqday. Walayubadilannahum, Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa, min bacdi khawfihim, markay cabsan jireen kadib, amnan, amni buu ugu bedeli doonaa. Laakiin maxaa shardiga? Yacbuduunanii, way caabudayaan, laa yushrikuuna bi, ila wadaajin maayaan, shay-an, waxba. Waman kafara, qofka gaalooba, bacda dalika, intaa kadibna, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga unba, alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay ah. Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca calayhi salaatu wasalaam. Haddaad sidaa yeeshaan waa sidii la rabay. Amaa haddaad jeedsataan oo Nebi Maxamed aad taacadiisa ka jeesataan, fa innamaa calayhi maa xummila, asagu wuxuu gudanayaa oo dushiisa saaran waajibkii loo xambaariyey Oo ahaa inuu risaalada idin soo gaadhsiiyo, diinta idiin sheego. Waxa asaga loo xambaariye dhabarkiisa saarnay waa intaas. Wa calaykum, idinkana dushiinna waxaa ahaaday, maa xumiltum, wixii la idiin xambaariyey. Risaaladu markay idin soo gaadhay, waajibka idinka idin fuulay ee dhabarkiina la saaray wuxuu noqday inaad risaaladan qaadataan oo aada u gargaartaan oo aada ku dhaqantaan buu noqday. Marka laba wadiifaad kala leedihiin. Nebi Maxamedna wadiifadiisu waa gaadhsiin, innagana wadiifada laynaga rabaayo waa aqbal iyo guddoon weeye. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad ateecdaanna waad hanuunaysaan, oo qofkii jidka Nebi Maxamed maraayay qof hanuunsan weeye. Rasuulkana dushiisa maba ahaaninba ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad mooyaane wax kaleoo laga rabaayo ma jiro. Iimaanka asagu idinkuma qulaamin karo oo idinku qasbi maayo, ee keliya wuu idinsoo gaadhsiinayaa uun. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum. Aayaddani waxay sheegtay wax la yidhaahda asbaabu nasri waatamkiin, asbaabta ummad loogu hiiliyo ee loogu oggolaado inay dhulka madax ka noqdaan oo adduunka ka taliyaan. Waa in iimaan jiro, camal saalixas jiro weeyaan. Layastakhlifannahum fi lard, marka Ilaahay wuxuu ka dhigayaa khulafaa'a Allahi fii ardihi, oo dee wadiifadii aadamaha loo abuuray waxaa ka mid ahaa innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifanimadu waxay keenaysaa markaa qof talo iyo maaragtay tusaale adduunka ku haya oo kelmaddiisu soconayso ayaa laydinka dhigayaa. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii ummado ayaga ka horreeyeyba Ilaahay khulafo uga dhigay iyo kuwa adduunka ka taliya. Walayumakkinanna lahum, Ilaahay wuxuu makanin doonaa oo u suuro gelin doonaa diintoodii au uga raallida noqday. Oo makaninta qofka diintiisii la makaniyaaye waa inuu wuxuu aaminsanaa iyo wixii uu diin u arkayey au awood u helo inuu ku dhaqmi karo, aan lagu haysanin, aan lagu colaadinahayn, haddii xataa lagu colaadinayana aan waxba lagu yeeli karahayn. Taasaa tamkiin la dhahaa. Marka diintoodii au uga raallida noqday ee Islaamka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awood u siinayaa inay ku dhaqmaan, isku xukumaan, aan maaragtay cid waxba ku yeelin. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan, ayagoo waagii hore cabsan jirayna amni baa la siin. Haddii cabsii dishay iyo colaado iyo dhibaatooyin, Ilaahay baa amni ku bedelaya. Marka meel sharci Ilaahay laga qaato, sharci Ilaahay lagaga dhaqmo, amni baa yaalla, waa la ammaan helayaayo. Dadku naftooday u ammaan helayaan oo maalkooday u ammaan helayaan oo cirdigooda iyo sharaftooday u ammaan helayaan, sababtoo ah intanba diintaa ilaalinaysa, nafta diintaa ilaalinaysa oo maalka ilaalinaysa oo cirdiga iyo sharafta ilaalinaysa. Haddii markaa ayadii lagu dhaqmo, dhaqan iyo xukun laga dhigto, intaba ammaan baa loo helayaa. Waa inay caabudaan, aysan Ilaahay waxba la wadaajin bu Alla yidhi subxaana wa tacaala, ay towxiidka ilaaliyaan markay doonayaan in amni la siiyo oo maaragtay diintooda loo gacan geliyo. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Alla wixii wa aqiimu salaata, salaada ooga, oo wa aatu zakaata, zakada bixiya, oo wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariistee. Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mucjiziina, ay mucjiziina lana, kuwa annagana wahsi gelinaya inay yihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa ma'waahum, hoygooduna, annaaru, naar weeye. Wala bi'sa almasiir, meel loo laabtana waxaa u xumaaday masiiru alkaafiriin ayaa u xumaaday. Salaada ooga, zakada bixiya, wa atiicu rasuula lacallakum turxamuun. Naxariis baad helaysaan haddaad la timaadaan qodobadaas laydin faray. Kuwa gaaladaana ha u malaynin mucjiziina Allaha, saasay ka dhigan tahay, kuwa Ilaahay wahsi gelin kara, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo intay xumaan sameeyaan inay Ilaahay ka dhuuman karaan ama Ilaahay ka baxsan karaan oo dhulkaa kaga dhuumanayaan ha u malaynin. Hoygoodu waa naaroo meeshaasaa lagu soo aruurin doonaa. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana masiirka naareed baa u xumaaday. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu iimaanka lahaayow, liyasta'dinkum, idan haydin weydiistaan, aladiina kuwii malakat ay hanatay aymaanukum gacmihiin, waa addoommadii, markay idiin soo gelayaan idan haydin soo weydiistaan.
Iyo waladiina kuwii lam yabluquu aan gaadhin alxuluma, qaangaadh aan gaadhin oo minkum idinka idinka mida, waa carruurtii yaryarayd, halaaa maraatin, saddex jeer ha idinsoo idan weydiisteen markay guryaha soo gelayaan, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, iyo waxiina tadacuuna, markaad dhiganaysaan, hiyaabakum, maryihiina oo min aldahiirati, waqtiga dahiirada ah, waqtiga duhurkii la yaro seexda ah, iyo wa min bacdi salaati alcishaa'i, iyo salaada cishe kadib. Halaau cawraatin hunna, saddexdani saasay ka dhigantahay, hunna saddexdani halaau cawraatin, saddex cawray, lakum idinka idin yihiin. Saddex jeeroo dadku cawrooyinkooda iska dhardhigtaan ayay idin yihiin. Laysa ma ahaanin calaykum dushiinna haddaad dadkii waaweynaa tihiin, iyo walaa calayhim carruurta yaryar iyo addoommada dushooda, junaaxun wax dembii ma ahaanin bacdahunna, saddexdaa waqti kadib. Dawaafuuna kuwii dawaafid badan weeye, calaykum dushiinay dawaafaan, bacdukum qaarkiin calaa bacdin, daa'ifun mid dawaafaya weeye, calaa bacdin qaarka kale, oo dee maaragtay way khidmaynayaan, way shaqaynayaan, gurigii baa la wada joogaa. Kadalika saasaa yubayinu llahu, ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka al aayaati, aayaadku idin caddaynaya. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan weeyaanoo xakiim falsuuban. Istiidaanka qayb ka midayna horey usoo marnay, qaybtanna waa dadkii xaafadaba wada joogay ee guryaha iyo maaragtay ka dhaxeeyeen maraafiqdu. Marka laba qolaa hadda la sheegayoo liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, ha idinsoo idan weydiistaanoo yay iska soo gelin kuwa addoommada ah ee idiin shaqaynaya ama dadkii caadiga ahaa ee shaqaalaha ahaa ee xaafadaha ka shaqaynayay, iyo waladiina lam yabluqu lxuluma, iyo kuwa aan qaangaadhin. Xulumku waa qaangaadhka oo maaragtay ayaa loo jeedaa, waa carruurta yaryareyd marka oo idinka idinka mid ihi saddex jeer ha soo fasax qaataan. Saddexdan jeer waa wakhtiyada ugu badane inta badan dadku dee iska dhardhigtaan weeye, ee salaada subax ka hor, waxiina tadacuuna hiyaabakum, iyo markaad dharkiina dhiganaysaan oo min aldahiirati, min waqti dahiira, waqtiga duhurkii ah, oo maaragtay dahiirada qoraxdu markay kala barhka soo gaadho ilaa intay casarka u liicanaysa inta udhaxaysaba dahiiro waa la yidhaahdaa, waa lagu itlaaqaa. Waqtigaa waxoogaa la qayluushadee la seexda weeye. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, iyo salaada cisho kadib oo la hoyday. Saddexdaasi markaa waa halaatu cawraatin lakum, saddex cawro weeye, saddex waqti oo dadku cawrooyinkooda isaga dhardhigtaan weeye. Wixii intaa ka dambeeyoon saddexda ahayn, laysa calaykum, idinka dushiinna ma ahaanin, awliyaau lumuurka lala hadlayo, iyo walaa calayhim, carruurta iyo khadamka iyo dadka shaqaynaya iyo addoommada iyo, junaaxun wax dembii ma ahan bacdahunna, intaa dabadeed, oo saddexdaa waqti wixii aan ahayn dembi iyo culays dushiinna ma saarna. Saddexdii ay qaalibka ahayd ayuunbaa maaragtay markaa la ta'kiidiyo la adkeeyey. Dawaafuuna kuwa dawaafid badan weeye, calaykum dushiinna, wada ilmo yaroo gurigoodii joogaana intaa marba meel buu gelayaa, marba meel buu tegayaa. Qof shaqaynaya oo laga yaabo inuu ama guriga shaqaale ka yahay ama addoon guriga joogaba yahay oo shaqo iyo khidmad ka hayaana, isaguna waa saas oo kale. Waxaa asala uun markaas inaan wax maaragtay madino ahi aysan jirin in meeshaas uu qofku cawro ugu tegayo. Asalku markaa waa inuu idan qaato weeye. Bacdukum calaa bacdintu waxay adkaynaysaa dawaafuuna calaykum bay adkaynaysaa, oo waxay ka dhigan tahay bacdukum qaarkiin idinkiyo kuwan lasoo sheegay daa'ifun mid dawaafo weeyaan calaa bacdin qaarka kale ayuu intaa u gelayaa, is arkayaan, gurigii baa ka dhaxeeya ilaa aakhirihi. Aayaadkana saasuu Alla idinku caddaynaya, waana Alla caliim oo xakiima weeye. Waidaa balaqa markay gaadhaan al adfaalu caruurtu, adfaashaasoo minkum idinka idinka mid ihi, alxuluma qaangaadhka markay gaadhaan, falyasta'dinuu ha soo idan qaateen, kama sta'dana say u idan qaadanayeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey ee hadda lasoo sheegay. Kadalika saasuu yubayinu llahu, ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka aayaatihi buu idin caddayn. Wallaahu ilaahayna caliimun alla cilmi badan weeyaanoo xakiim falsuuban. Waalqawaacidu dumarkii weynaaday oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynahayn nikaaxan guur.
Falaysa calayhinna dushooda ma ahaanin junaaxun wax dembi ah an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna maryahoodii sare, xijaabkii iyo niqaabkii iyo waxyaalahaas oo kale, hayra mutabarijaatin kuwa muujinaya qayrkood xaalay yihiin biziinatin qurux aan muujinahayn. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan baana khayrun u khayr badan lahunna ayaga u khayr badan, oo ay intaa loo fasaxayna xataa aysan iska dhigin. Wallaahu ilaahayna samiicun alla maqal badan weeyaanoo caliim cilmi badan weeye. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma, markay carruurtii qaangaadhaan oo qaangaadh ay noqdaan, falyasta'dinuu ha soo idan qaateen. Oo waxaa waajiba markaa inay soo idan qaataan fii kulli xaalin, xaalad walba. Meesha qolyihii hore la yidhi halaathu cawraatin iyo meelo maaragtay wakhtiyadii ay qaalibka ahayd in dadku maaragtay ay dharka dhigtaan la yidhi ha soo idan qaataan, ayagu ma aha, ayaga waa mutlaqan oo mar walba ha soo idan qaateen. Mar hadduu qof qaangaadha noqday, qof weyn noqday, ha soo idan qaato waqti walba, oo guri ausan idan ka qaadanin yuusan gelin. Carruurtii ayaga maxaa saa loo odhan waayey? Cusri iyo culays baa ku jira. Dii la yidhahdaa ilmaha yar meeluusan idan qaadanin oo dhan iyo gelin, xoogaa cusri iyo culays baa ku jira, sababtoo ah sida qofka weyne isu dabdinayana isuma dabdinayo, sida qofka weyne usoo idan qaadan karana inta badan uma soo idan qaadan karo. Marka waa lagu tarbiyeyn oo wakhtiyada maaragtay gaarka ah ee noocaas oo kale ah baa si gaara loo bari, laakiin asaga iyo kii qaangaarka ah waxoogaa way kala khafiifsan yihiin. Kuwaan mar walba ha soo idan qaataan ayagu. Aayaadka saasuu Ilaahay idinku caddaynaya. Wallaahu caliimun xakiim, waana alla cilmi badan oo xikmad badan weeye. Waalqawaacidu min annisaa, alqawaacid waa jamcu qaacida, qofta dumarka ah ee weynaatay ee maaragtay caado iyo guur ka tagtay ayaa la yidhaahdaa. Marka kuwii waa weynaaday, walqawaacidu kuwii guur ka fadhiistay oo maaragtay weynaaday oo da' noqday oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, allaatii laa yarjuuna nikaaxan, oo aan guur ay rajo ka qabaani awsan jirin. Waa qof dumar oo waayeel noqotay, iska shayb ah, sida gabadha yar ee dhallinyarada ah looga raba inay isu asturto waa laga khafiifiyey ayadana, sababtoo ah asalka asturka dumarku wuxuu ku salaysan yahay ka cararid laga cararayo fitno iyo inay cawradoodii muuqato. Marka markaysan fitnadaasi inta badan laga baqahayn, waa laba xaaladooda: inay yar tahay oo dee ilmo yar tahay oo maaragtay carruur ah, xijaab laguma waajibinin iyo in maaragtay la asturo, maadaama ilmo yar tahay oo aan iyada oo kale wax loo doonanin. Sidoo kale markay weynaato oo waayeel noqotona, ayadana saasoo kale asturkii badnaa ee laga rabay dumarka lagama raba ayadana. Dharkii kale oo xijaabkii sare iyo niqaabkii iyo waxyaalahaas lagama doonayo, way iska dhigan kartaa, laakiin hayra mutabarijaatin biziina, wax uun la odhan karo qurux baa rag u muuqata waa inaysan meesha oolin, wax uun la odhan karo qurux baa muuqata waa inaysan meesha jirin. Wa an yastacfifna inay iskaba dhowrsadaan oo intaa laga khafiifiyeyna xataa iska qaataan oo iskaba xijaabtaan ayaa khayrun lahunna u khayr badan oo u wanaagsanaan badan. Wallaahu samiicun caliim, allana waa alla maqal badan oo cilmi badan. Laysa ma ahaanin cala alacmaa midkii indhaha la'aa dushiisa ma ahaanin xarajun wax culays ah, walaa cala alacraji midkii jiiska ahaana dushiisa ma ahaanin xarajun wax culays ah, walaa cala almariidi midkii bukay dushiisana xarajun ma ahaanin, iyo walaa calaa anfusikum iyo nafihiinna toonna, an ta'kuluu inaad cuntaan oo ka cuntaan min buyuutikum guryihiinna, aw buyuuti aabaa'ikum ama aabbayaashiin guryahooda, aw buyuuti ummahaatikum ama hooyooyinkiin guryahooda, aw buyuuti ikhwaanikum ama walaalihiin guryahoodii oo ragga ahaa, aw buyuuti akhawaatikum ama gabdhihii walaalihiin ahaa guryahooda, aw buyuuti acmaamikum ama adeeradiin guryahooda, aw buyuuti cammaatikum ama eedooyinkiin guryahooda, aw buyuuti akhwaalikum ama abtiyaashiin guryahooda, aw buyuuti khaalaatikum ama habaryarihiin guryahooda, Aw amase maa kii malaktum aada hayseen, mafaatixahu guryi furayaashiisa aada hayseen oo mas-uuliyaddiisaba idinku aada hayseen, aw sadiiqikum aw beyti sadiiq aw buyuuti sadiiqikum, saas kale ka dhiganta, ama saaxiibkiin gurigiisa. Laysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembiya an ta'kuluu inaad cuntada cuntaan jamiican ay mujtamiciin, idinkoo maaragtay midaysan aada isla wadaagtaan oo isla cuntaan, aw ashtaatan ama idinkoo kala tagtagsan aada cuntaan oo qofba gaarkiisa u cuno. Fa idaa dakhaltum markaad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafihiinna salaama, taxiyatan salaan salaama min cindi illaahi alle agtiisa ka ahaatay oo mubaarakatan la barakeeyey oo tayibatan wanaagsan. Kadalika saasuu yubayinu allahu ilaahay u caddeeyaa lakum idinka al aayaati aayaadku idinku caddeeya, lacallakum waxaa mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan. Asbaabu nusuulka ay ku soo degeen aayaadkani dhowr asbaabood baa la sheegaa. Sidoo kale macnaha qeybta hore oo laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, xarajka laga kor yeelayo ee la leeyahay wax culaysi ma saarna muxuu yahay? A'immada qaarkood waxay la aadeen sida Imaam Cataa iyo Cabdiraxmaan bin Zayd ibnu Aslam iyo waxay la aadeen xaggii jihaadka, oo waxay yidhahdeen markan la leeyahay kii indhaha la'aa xaraj iyo culays dushiisa ma saarna, kii acrajka ahaa ee lugta la'aa ee maaragtay aan lugaha wax ka gaadheen, kii mariidka ahaa ee bukay, waa fii ma takhallafuu min aljihaad, jihaadkii ay ka hadheen ee ay raaci waayeen wax culaysa dushooda kama saarna. Ayib, haddii saas la yidhahdana waxay iswaafaqsan yihiin suuratu lfatxi aayaad ku soo arooray iyo suuratu tawba oo labadaba saas lagu sheegay, dadkan inay cudurdaar u haystaan inay jihaadka ka hadhaan, kii indhoolaha ahaa, kii maaragtay lugaha wax ka qabay aan jihaadka awoodi karahayn, kii xanuunsanayay, jihaad lagama rabo kuwaas. Kaas waa tafsiir a'immada qaarkood baana yidhi halkaasay kusoo degtay, oo markaa laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajuntaan kusoo marnay suuratu tawba isku tafsiir yihiin. Iyo in la yidhaahdo maya ee waxay ku soo degtay markii wax badan oo xuquuqda maalka ah qur-aanku ka sheekeeyey iyo xoolaha dadka inaan xaqdarro lagu cunin, ayaa saxaabada qaarkood waxay xoogaa xaraj iyo culays ka dareemeen dadka ay wax isugu jiraan ee ay saxanka wax ku wada cunayaan, oo laga yaabo mid baa indhoolo ah oo cuntadu meeshay u fiican tahay ee waxaaba aan arkahayn, mid baa laga yaabaa inuu iska xanuunsan yahay, mid baa laga yaabaa laxaadkiisu inuusan dhammaystirnayn. Markaa saxaabada qaarkood baa waxay ka taxarujeen oo dhib u yaro arkeen dadkaas wax la cunitaankooda, wax lala cuno. Dabeetana tiibaa loo sheegay oo la yidhi wax xaraj iyo culays dushiinna ma ahaanin inaad wax la cuntaan kuwaas, oo ama aad weelku wax ku wada cuntaan oo mujtamiciin idinkoo ah, ama ashtaatan idinkoo kala tagsan aad maarata wax ku wada cuntaan. Taas waa mid. Waxaa kaloo intaa la dhex geliyey dad ay bannaan tahay qofku inuu guryahooda wax ka cuno ayagoon joogin oo aan ogeyn, hadduu og yahay inay raalli ka yihiin, oo dadkan la tiriyey oo guri aabbaha ama hanti aabbahaa leeyahay, mid hanti hooyadaa leedahay, mid walaalkaa leeyahay, walaashaa, eedda iyo adeer, abti iyo habaryar. Aw maa malaktum mafaatixahudu macnaheedu waxaa weeye waa qof aad hantidiisa iyo lacagtiisa adigu haysid weeyaan, sida qofkii aad dukaanka ama bakhaarka u haysay oo kale, ama shaqaalo ka ahow, ama maaragtay ammaano kale ha kuugu dhiibte, ama saaxiibka. Dadka noocaasoo kale ah hadduu qofku og yahay raalli ahaanshahooda iyo waxyaalaha uu ka isticmaalaya inay raalli ka yihiin, wuu isticmaali karaa. Saasay ka dhigan tahay, waxa ay raalli ka yihiin uu og yahay wuu isticmaali karaa. Oo ama si guud baa idan iyo fasax loo siiyey inuu waxyaalaha saasoo kalea ka isticmaali karo, ama waxwada cunkooda iyo say isula dhaqmaan buu ka ogyahay oo ka garanayaa inay u oggolaanayaan waxaas inuu isticmaalo. Wax au qarinayana ma ahe, waa wax hadhowta ay ogaanayaan, hadday ogaadaanna aysan dhib u arkahayn weeyaan. Marka kuwaasoo kalena.
Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala inuusan junaax iyo dhibaata ka lahayn. Ayib, laysa calaykum junaaxun an taakuluu jamiican, ay mujtamiciina aw ashtaatan, ay mutafariqiin. Dadkii markay wax wada cunayaan inay wadaagaan oo cuntadii isku darsadaanna wax iska jaa'is oo bannaan weeye, waana sida fiican oo barakada badan. Inay gaar u kala cunaan oo qofba gaarkiisa u cunana way samayn karaana way heli karaan, labaduba bannaan. Fa idaa dakhaltum buyuutan, markaad guryo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum. Laba tafsiir baa ku jiro. Calaa anfusikumta maxaa laga wadaa? A'immada qaarkood waxay yidhahdeen waa daahirkeedaasoo markaad gurigaaga soo geshid, walow qofba yuusan joogin, salaam baa lagaa rabaa oo waxaad leedahay: assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin, nabadgelya annagana dusheeda ha ahaato, addoommada Ilaahay ee wanaagsanna ha ahaato. Marka adiguna waad is salaanto, waad isu ducaysay, ilaan salaantu waa duce. Wixii meelahan ka agdhowoo jiman iyo insi iyo maaragtay malaa'igahna oo maaragtay jimanka dee kuwoodii toosnaaye caadiga ahaa baynu u jeednaaye, ilaa ayagoo muslimiinta la salaamo way ka mid noqdaane, ayaad markaa salaantay oo salaantaadii ay gaadhaysaa. Ayib, iyo in la yidhahdo calaa anfusikum waxaa laga wadaa sida Qur-aanka meelo badan ku soo aroortay, dadka muslimiinta waa la isku xisaabiyaa oo qofka muslimka kale naftiisa unbaa laga soo qaadaa, sida walaa taqtuluu anfusakum, oo macnaheedu walaa taqtuluu anfusakum, naftaadana ha dilin, walaalkaana waa naftaadii isagana ha dilin, saasoo kale ka dhiganta. Marka a'immada qaarna saasay yidhaahdeenoo calaa anfusikum, nafihiina salaama markaad gurya u soo gashaan, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Tafsiirka hore ay a'immada qaarkood xoojiyaanoo waxay leeyihiin dee qofku markuu guri ausan lahayn ama meel kala yimaado ama meel la joogo in la is salaamo, lasoo idan qaato, horey marka ay u sheegeen. Ayib, mubaarakatan tayibatan, salaantaasoo la barakeeyo oo wanaagsan, saasaana Ilaahay aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tacqiluun. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa weeye, aladiina kuwa weeyaan aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, oo wa idaa kaanuu markay yihiin macahu nebiga la jirkiisa ay yihiin, calaa amrin arrinna ay nebiga ula joogaan, arrinkaasoo jaamicin dadka loo soo ururiyo, arrin dadka la isugu keeno sida jumcadii iyo jihaadkii iyo arrin laga tashanaya iyo markay arrinkaasi jiro, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay nebiga idan weydiistaan. Sida munaafiqiinta ee soo socota ma dhuuntaane, arrin nebigu la og yahay oo ay nebiga kala tashadeen unbay u tagaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanka ku weydiisanaya ee aan dhuumanahayni, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumaynaya iyo warasuulihi rasuulkiisa. Ee faida sta'danuuka markay idan kuu weydiisaan libacdi sha'nihim, danahooda wax ka mid ah, shu'uuntooda wax ka mid ah hadday fasax kuu weydiiyaan, fa'dan u fasax liman midka shi'ta aad doontid oo minhum ayaga ka mid ah, wastakfir dembi dhaaf u weydii lahum ayaga Allaha Ilaahay dembi dhaaf u weydii, ina Allaha Ilaahay hafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaanoo raxiimun naxariis badane. Mu'miniintii baa Ilaahay sifeeyo, waa kuwa rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa. Calaamaadkoodana waxaa ka mid a waidaa kaanuu macahu, ay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka la jirkiisa markay yihiin, calaa amrin jaamicin, arrin jaamic ah oo dadka ururisana loo joogo. Jumcaa la rabaa in la oogo, ijtimaac iyo dan baa la isugu imaanayaa muslimiinta qusaysa, jihaad iyo diyaargarowgiisi baa lagu jiraa. Dee muslimiintuna dad kooban oo wakhtigaa hore waxay ahaayeen ee maaragtay la rabo isu ururin iyo inay isgaashaan buursaytaan iyo maaragtay dad la isu ururinayay ahaayeen. Marka mar kasta oo dadku meelo kala aadaan oo la kala fasax qaato oo culaysyaa imaanaya. Marka kuwaas ay asalka u tahay arrimaha nebiga kulminay, arrimaha dadka loo kulmiyay inay nebiga miciisa yihiin, kuwaa tilmaamahooda waxaa ka mida lam yadhabuu xataa yasta'dinuu, meel maba aadaan ilaa rasuulku fasaxo calayhi salaatu wasalaam. Dadaalin ay ku dadaalayaan nafciga muslimiinta, inaan jihaadkii burburin, inaan jamaacadii masaajidku cadilmin oo baabi'in, inaan jumcadii la kala tegin, ayagoo ku dadaalaya ilaa ay meel ku ogaadaan oo nebiga kala tashadaan calayhi salaatu wasalaam, meel ma aadaan. Ee kuwaa idanka ku weydiisanayaay ulaa'ika aladiina yu'minuuna billaahi wa rasuulihi, waa kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey.
Markay idanku weydiistaan oo libacdi sha'nihim, ay fii bacdi sha'nihim ay ku weydiistaan, fa'dan liman shi'ta minhum, kaad doontid u fasax. Oo dee mashiicada waxaa loogu xidhay oo nabiga loo yidhi kaad doontid u fasax, waxaa laga yaabaa xaaladda markuu qiyaaso inay u soo baxdo in la fasixi karo iyo inaan la fasixi karin labadaba. Inaan lagaba maarmin baa laga yaabaayo, ama ciidan loo dirayo ama meel kale loo jihaynayo ilaa aakhirihi. Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiyo. Ayib, Suuratu Tawba waxaynu ku soo marnay munaafiqiintoo lagu eedeeyey marka jihaad yimaado, ista'danaka ulu qowli minhum, kuwooda looga barwaaqeeyey ee fiican baa idanku weydiista, iyo meelo badan in lagu soo celceliyey idan bay ku weydiisanayaan oo jihaadkay ka hadhayaan. Halkana mu'miniinta waaba lagu ammaanaya, maxaa farqiga u dhaxeeya? Munaafiqiinta waxaa lagu eedaynayaa jihaadka diidid ay diidayaan, ayagoon wax cudurdaara lahayn ayay rasuulka uga fasax qaadanayaan oo cararayaan, ayagoon wax dana lahayn, wax ka kala daadsan jirin, hantiday ku bixi lahaayeen haya. Markaa waa diidmo ay jihaadka diidayaan wey. Amaa kuwan la ammaanayo waa qof khayrkii iyo wanaaggii raba, laakiin libacdi sha'nihim, duruufaha aadamaha ku yimaadee caadiga abaa haysta waa uusan la bixi karahayn. Laa tajcaluu, ha yeelina dadka mu'miniinta ah, ducaa'a arasuuli, rasuulka u yeedhidiisa calayhi salaatu wasalaam, ka ducaa'i bacdikum, qaarkiisuu ugu yeedho, bacdan, qaarka kale. Qad yaclamu allaahu, ilaahay xaqiiqa ahaan wuu og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibanaya oo minkum idinka idinka mida, liwaadaa, si qarsoodiya u siibanaya, ayagoo isqarinaya, baxsanaya. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafayay can amrihi, rasuulka amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitna inay asiibto, aw yusiibahum ama aw asiiba cadaabun aliimun, cadaab kulul asiibo. Alaa baraarugee, ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, samaawaadkiyo dhulalka waxa ku sugan buu Alla leeyahay. Qad yaclamu, xaqiiqa ahaan wuxuu Alle og yahay, maa kiibuu og yahay, antum idinku calayhi dushiisa aad ku sugan tihiin. Wa yowma wayaclamu, wuxuu kaloo og yahay, yowma maalinta yurjacuuna ilayhi, xaggiisa laydiin soo celin doono oo fa yunabi'uhum, ilaahay oo uga warrami doono, bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, mid ku cilmilo weeye. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Laba tafsiir bay leedaho. Tafsiirka xoogga badan waa in la yidhaahdo waxaa la diiday oo la nahiyey sida caadiga dadku isugu yeedhaanoo war hebelow isu yidhaahdaan in rasuulka loogu yeedhaa la diiday calayhi salaatu wasalaam, oo magaciisaoo mujarad ah maaragtay loogu yeedho ayaa la diiday, ama kunyadiisii Abalqaasim loogu yeedho baa la diiday, oo waxaa la faray yaa rasuula Allaahi iyo yaa nebiyallaahi keliya in loogu yeedho, saasaa la faray. Qur-aankana ambiyada lagaga warramay intooda badan ayagoo magacooda loogu yeedhay bay ku soo arooreen, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam marna isagoo magaciisa loogu yeedhay qur-aankuma soo aroorin, ayadoo ikhbaarahoo laga warramayo sida Muxamedun rasuulullaahi iyo meelaha la midkaa waa warramid nebiga laga warramayo. Amaa yeedhmo maaragtay yaa ayuha rasuulu iyo yaa ayuha nabiyu keliyaa kusoo aroorta, rasuulka Ilaahayow, nebigii Ilaahayow. Marka muuminiintana saasaa la farayoo laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaa'a arasuuli, rasuulka u yeedhidda aada u yeedhaysaan, baynakum dhexdiinna aada uga yeedhaysaan, ka ducaa'i bacdikum, sida qaarkiin ugu yeedho, bacdan qaarka kale, oo hebelow isu tidhaahdaan ha dhihina. Saas nabigeena magaciisa ha ugu yeedhna calayhi salaatu wasalaam. Qowl kale wuxuu leeyahay ducada waxaa laga wadaa tii rabbi bariga ahayd, oo ducada rasuulku au duceeyo baynakum dhexdiinna au ka duceeyo oo au idiin duceeyaha ka dhigina ka ducaa'i bacdikum, qaarkiin markuu u duceeyo, bacdan qaarka kale. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Isagu dee hadduu duceeyo calayhi salaatu wasalaam asalku waa in laga ajiibayo weeye. Amaa idinka dee in laydinka ajiibina waa la arkaa, inaan laydinka ajiibina waa la arkaa. Marka tarkiib iyo tarhiibba marka halkaa way ku wada jiraanoo inuu idiin duceeyo ku dadaala, inuu idin habaarana iska ilaaliya, ilaa hadduu idin habaarana waa laydin halaagiya. Qad yaclamu allaahu, ilaahay xaqiiq ahaan wuxuu ogyahay, aladiina yatasallaluuna minkum. Halkii hore mu'miniinta la yidhi rasuulkay ka idan qaataan oo lam yadhabuu xataa yasta'dinuu, kuwii ka soo horjeeday weeye, waa munaafiqiintii. Rasuulka kama idan qaataane markuu jihaad iyo la sheego meel loo baxayo Hoos hoos buu u dhuumanayaa. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay wuu ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna. Tasallulku waa maaragtay siibashada qofku inuu hoos u dhuunto isagoo dadka iska fiirinaya la dhahaa. Minkum xaalay idinka idinka mid yihiinoo dee daahir ahaan munaafiqiintu muslimiintay ku tirsanaayeen, ilawakaas wuu ashahaadanayaa, masaajidii buu joogaa, markaa daahirkaa sare muslimiintay ku tirsanaayeen. Minkum saasaa loo leeyahay. Liwaadan isqarinay isqarinayaan bayna la siibanayaan. Liwaada isqarinay isqarinayaan bay la siibanayaan. Ama liwaada khilaaf ay idin khilaafsan yihiin, saana waa la dhihi karaa, khilaaf ay idin khilaafsan yihiin ayay la siibanayaan. Ha ka digtoonaadaan kuwa yukhaalifuuna can amrihi, nebiga amarkiisa khilaafaya calayhi salaatu wasalaam, an tusiibahum inay asiibto fitnatun. A'immada qaarkood shirki bay ku fasireen. Fitnada waxaa laga wadaa shirki, inuu gebigiisoo mushrik noqdo. Suu maalinba nebiga qadiyad ugu khilaafayo, masale ugu khilaafayo, in gebigiisoo fitna iyo la tagto shirki la tago, mushrik noqdo. Ayib, fitnatun diintii uu ka fitnoobo waa isla shirkigay ku macno dhowdahay. Ha ka digtoonaadaan oo qalbigoodii ay ku dhacdo zayq iyo leexasho, kufri, nifaaq, bidco, waxaa la midka ah. Aw yusiibahum ama aw asiibo cadaabun aliimun, cadaab kulul aw asiibo. Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati waalardi qad yaclamu, xaqiiqa ahaan alla wuxuu ogyahay maa antum calayhi, adduunka intaad joogtaan waxaa ku sugantihiin wuu ogyahay. Wa yowma wayaclamu wuxuu kaloo ogyahay yowma yurjacuuna ilayhi, maalinta xaggooda xaggiisa loo celin doono oo uu uga warrami doono wixii ay shaqeeyeen oo camal faleen. Wallaahu bikulli shayin caliim. Marka dee tahdiid baa ku jira oo wuu og yahay oo keliya looma jeedo, wuu og yahay oo wuu ka abaalin doonaa wixii ay sameeyeen shar iyo khayrba ah. Suuratu Lfurqaan waa makiyo weeye, waa qur-aanka hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor soo degay. Bacdi aayaad ka mida bay a'immada qaarkood yihahdaan waa maaragtay waa madani, laakiin asalku waa inay maki tahay weeye. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allaha nazala soo dejiyey alfurqaana, kitaabka furqaanka ah, xaq iyo baatilka kala saaraya, calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda ku soo dejiyey sala allahu calayh waali wasalam, liyakuuna su u ahaado lilcaalamiina caalamiintoo dhan nadiiraa mid u diga. Alladii allihii baa khayrkiisu batay lahu asaga ay u sugnaatay mulku samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulka lahaanshahooda, oo walam yattakhid aan yeelanin waladan ilmana aan yeelanin, oo walam yakun ausan u ahaanin lahu asaga shariikun mid la wadaaga filmulki boqortooyada la wadaaga, oo wa khalaqa abuuray kulla shayin shay kasta abuuray, oo faqadarahu jaangooyey taqdiiraa jaangoyn jaangooyey. Waittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla sokadii aalihatan macbuudiyay samaysteen, macbuudyadaasoo laa yakhluquuna shay-an waxba aan abuuri karin, oo wahum ayaga ayaaba yukhlaquuna la abuuray, walaa yamlikuuna aanu hanan karin lianfusihim nafahoodana daran walaa nafcaa dhib iyo dheeftoodna, oo walaa yamlikuuna aan gacan ku haynin oo mulkiin mowtan geeri iyo walaa xayaatan nolol iyo walaa nushuuraa soo saaritoodna ay wax soo saari karaan. Tabaaraka bimacnaa waa maaragtay tafaacul oo min albaraka ah, waa allaha au batay barakadiisa iyo khayrkiisu au badan yahay. Tabaaraka waxaa kaloo dhihi karaa tacaadama, waxaa weynaantiisu badatay allaha nazala alfurqaana, furqaan soo dejiyey. Oo alfurqaan waa maa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, wixii xaqa iyo baatilka kala saara ayaa la dhahaa, wixii xaq iyo baatilka kala saara ayaa la yidhaahdaa. Marka kitaabkana sifadiisu saa tahayoo yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilku kala saaraya. Kutubta Ilaahay soo dejiyeyna sida kitaabkii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyeyna sifadaa waa la siiyeyoo furqaan waa la yidhi, oo dee wixii Ilaahay soo dejinaya oo xaq ahaayoo dhan baa saas ahaa, xaq iyo baatilkay kala geynayeen. Calaa cabdihi buu ku soo dejiyey nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam meelaha la ammaanayo oo dhan waxaa la dhahaa addoonkii Alle ayaa lagu ammaanaa, oo sidaynu kusoo marnay suuratu Israa oo kale, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Halkana maaragtay Nazala alfurqaana calaa cabdihi. Sidoo kale suuratu lkahfi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Marka ammaan loo ammaanayo wey. Waanahu lamaa qaama Cabdullaahi, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo meelaha la midka ah. Liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, risaaladiisaa risaalo caama ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana mid ka mid a waxyaaluhu ambiyadii kale kaga duwanaa. Ambiyada kale kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi, tolkii baa loo diri jiray. Amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda oo dhan baa loo diray. Ayib, mulku samaawaati waalardi buu Ilaahay leeyahay. Walam yattakhid waladan, ilmana ma yeelanin, oo lam yalid walam yuulad weeye. Asna lama dhalin, asna cid ma dhalin, umana baahna. Walam yakun lahu shariikun fi lmulk, mulkigiisana cid la wadaagtaa ma jirto oo la leh. Wa khalaqa kulla shayin, shay kasta asagaa abuuray. Faqadarahu, waa jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn, qaabkii Alla ugu talagalay buu u dhammaystiran yahay shay waliba. Alle sokadiisaa waxay yeelanayaan aalihatan, macbuudye ay caabudaan, laakiin macbuudyadaasi ma mutaan in la caabudo, sababtoo ah ma laha ay sifaadkii macbuud xaq yeelan lahaa ma laha. Laa yakhluquuna shay-an, waxa ma abuuri karaan. Wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuroo makhluuqyo ah. Maaragtay, dhib iyo dheeftoodna ma hantaanoo gacan kuma hayaan, weliba naftooda keliya laa, walaa yamlikuuna lianfusihim, intaan cid kaleba la gaadhin ayagu naftooda uma hayaan daran walaa nafcan, dhib iyo dheeftoodna. Walaa yamlikuuna, ma hanan karaan, mowtan ay imaatatan, dilid ay cid dilaan ma awoodi karaan. Walaa xayaatan ay ixyaa'an, noolaynay cid nooleeyaanna ma awoodi karaan. Walaa nushuuran, soo saariday cid soo saaraan, qof dhintay ay soo celiyaanna ma awoodi karaan. Intaa midna ma awoodaan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani muusan ahaanin, Qur-aankay sheegayaane, ilaa ifkun, been abuur mooyaane, been abuurkaasoo iftaraahu aw been abuurtay. Wa acaanahu, waxaa ugu kaalmeeyey, calayhi ay cala iftiraa'ihi, been abuurashadiisa waxaa ugu kaalmeeyey, qowmun aakharuuna, qolo kale. Alla wixii faqad jaa-uu, xaqiiq ahaan waxay la yimaadeen, dulmaa, dulmi bay la yimaadeen, iyo wazuura, been abuur. Wa qaaluu, waxay dhaheen, asaatiiru lwaliina, ay haadaakani asaatiiru lwaliina, dadkii hore sheekooyinkoodii weeyaanoo iktatabahaa uu soo qorqortay, oo fa hiya sheekooyinkana tumlaa loo soo yeedhiyaa calayhi dushiisa bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, gelinka dambaba. Qul waxaa tidhahdaa sidaa ma ahee, anzalahu, Qur-aankan waxaa soo dejiyey, alladii Allahabaa soo dejiyey, yaclamu og, assira, waxa qarsoon ee fi samaawaati waalard, samaawaadka dhulalka ku qarsoon. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday hafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan buu ahaadee. Marka waxyaalahay Qur-aan ku eedeynayeen ee maaragtay ku aflagaadaynayeen weeyaanoo waxay dhaheen in huwa ilaa ifkun iftaraahu, waa been oo Maxamed been abuurtay. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, qolyo kalaana ugu kaalmeeyey oo dad kalaa u soo kaalmeeya, oo maray yidhaahdaan maaragtay ninkii Baxiiro la odhan jiray baa usoo qorqora, iyo maray yidhaahdaan addoon acjamiyahon luqada carabigaaba aqoonin oo magaalada Maka imaan jiray ama maaragtay ganacsi ku lahaan jiray oo carabigaba aan aqoonin baa usoo qorqoro, oo waataynu kusoo marnay lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Faqad jaa-uu dulman bay la yimaadeen iyo wazuura, iyo been abuur ayay la yimaadeen. Zuurku waa been abuurka, waa hadalka aan sal iyo raadka lahayn. Waxayna dhaheen waa asaatiir alawaliin oo iktatabahaa, wuu soo qorqortay, oo fa hiya asaatiirtaasaa tumlaa calayhi loo soo yeedhiyaa bukratan wa asiilan, gelin hore iyo gelin dambaba meelahaasaa looga soo yeedhiyaa oo loo soo qoraa. Ee waxaa tidhahdaa Qur-aanka waxaa soo dejiyey Allaha yaclamu sira, wixii sir ahee ku maqanba og, fi samaawaati walard. Wa qaaluu waxay dhaheen maa maxay baa u sugnaaday lihaada arasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday oo yaakulu acaama, cuntada u cunayaa, oo wayamshi au u soconayaa, fil aswaaqi, suuqyada muxuu u soconayaa? Lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyey, ilayhi asaga maa loo soo dejiye, malakun, malak maa loo soo dejiyo, oo fa yakuuna muu ahaada macahu la jirkiisa nadiiran, mid digaya muu ahaada, malag maa lagu soo lamaaniyo la socda. Aw yulqaa maa loo soo rido ilayhi xaggiisa kanzun, kayd maa loo soo rido, hanti iyo dahab iyo maa la siiyo.
Aw takuunu lahum ay u ahaato jannatun beer oo ya'kulu minha oo wax ka cuno. Alla wuxuu yihi: waqaala aldaalimuuna, dulmi falayaashii waxay dhaheen gaalada ahaa, in tattabicuuna, mu'miniinay ma raacaysaan, ilaa rajulan nin mooyaane, ninkaasoo masxuuran la sixray. Undur fiiri buu Alla yidhi, kayfa sida darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala, amhaashiya tusaalayaasha ay kuugu yeeleen. Waa saaxir, waa beenaale, waa nin wax soo qortay, amhaashu kuwaa weeye. Fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna ma awoodayaan, sabiila jid ay ku hanuunaanba ma awoodaan. Marka maa lihaada arasuuli, maa laamta ka dambaysaay haadaaday la socotaa, ee rasmiga Cuhmaaniga unbaa saas loo qoraa oo laamta gaar loo qoraa. Marka lihaadaa caadiga weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen oo eed ka dhigayaan, rasuulkani muxuu ahaa cuntada cunayo oo suuqyada soconayo oo adeeganayo oo malag maa lasoo raaciyo fa yakuuna macahu nadiiran, malag garab socdo oo yidhaahda waa runtii maa lala soo diro. Mararka qaarkoodna waxay odhanayaan waxyigaba maa loo soo dhiibo malag malaa'igta ka mid ah. Aw yulqaa ilayhi kanzun, kayd maa lasoo siiyo oo kanziga macnaha lacag iyo dahab iyo waxyaalaha maa lasoo siiyo. Aw takuunu lahu jannatu, beer muu yeesha oo wax ka cuno. Ayagu dee waa gaalo oo waxanaa qiimo la leh, beer la yeesho iyo xoogaa dahab iyo lacaga iyo waxaasa ayaga qiimo ugu fadhiya. Waxayna yidhahdeen in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran. Muuminiintii bay la hadlayaanoo tashwiishinayaano waxay leeyihin nin sixran waxaan ahayn ma raacaysaan. Undur fiiri kayfa sida darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala, waxyaala ay kugu tusaaleeyaan ama ay ku barbar dhigaan oo waa sixiroole iyo waa gabyaa iyo waa been abuurte ay ku dhahaan. Fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna ma awoodayaan sabiilan hanuun ay jid ay ku hanuunaan. Macnaha ma awoodayaan, ma aadi karaan kama dhigne eh inay u socdaan ayaan jirno, umaba socdaan. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii Allaha in shaaa hadduu doono jacala kuu yeelaya laka adiga khayran wax ka khayr badan min daalika arrinkaasay sheegeen. Jannaatin buu kuu yeelayaayo tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaan, oo wayajcal kuu yeeli kara laka adiga qusuuraa, qasriyo waaweyn kuu yeeli kara. Bal iska daaya, kadabuu waxay beeniyeen bisaacati, saacaddii qiyaamay beeniyeen. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay liman kadaba kii beeniya bisaacati saacadda qiyaamana saciiraa, olol baanu u diyaarinay, naar ololaysaanu u diyaarinay. Marka Ilaahay waxa ay sheegeen wax ka khayr badan buu ku siin karaa. Beero iyo jannooyin webiyadu hoos dureerayaan buu ku siin karaa. Adduunkana waa kugu siin karaa, aakhirana waaba kugu diyaariyeyba. Qusuur buu ku siin karaa, guryo dhaadheeroo waaweyn ayuu ku siin karaa. Adduunka waa kugu siin karaa, aakhirana waaba kuu diyaariyey Alla subxaana wa tacaala. Ee de adduunyadu wax qiimaabaysan lahaynoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxba kumuu falahayn in waxaa la siiyo beero waaweyn iyo guryo dhaadheer iyo hanti tiro badan iyo haddii uu doonayo buuraha looga dhigi lahaa dahab iyo fido looga dhigi lahaa, lakiin waxba kumuu falahayn. Ayib, oo sideedaba qofka risaalada leh oo caqiidada leh baa iska saasaho. Qofka risaalada leh risaaladiisaa u muhiim ah. Faqiir ha ahaado, nolosha ha ku adkaato, ahamu shay cindahu waa risaalada iyo waxa uu wada aaminsan yahay weeyaan. Halka dadka aan risaalada lahayn inta badan waxaa u muhiim ah sidan oo kale hanti iyo dhaqaale in la sheegayaa u muhiim ah. Saacaddii qiyaamay beeniyeen. Cidda saacadda qiyaamo beenisayna waxaan u diyaarinay ba Alla yidhi saciiraa, naar saciiro layahadaan u diyaarinay. Idaa ra'athum markay aragto min makaanin meel markay ka aragto gaalada baciidin fog. Idaa ra'athum markay aragto min makaanin meel markay ka aragto baciidin fog, samicuu way maqlaan lahaa xaal aw ayada u sugnaaday tagayudaa cadho ay googo'ayso kale iyo wazafiira iyo qaylo ay qaylinayso. Waidaa ulquu marka lagu tuuro minhaa ay fiihaa naarta dhexdeeda marka lagaga tuuro makaanan meel marka lagaga tuuro dayiqan cadhiidhiya muqaranina xaal ay yihiin kuwa la xidhxidhay, dacow waxay u yeedhaan hunaalika halkaa waxay u yeedhaan hubuuraa halaag iyo hoog bay u yeedhaan. Laa tadcuu, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa laa tadcuu ha u yeedhanina alyowma maanta hubuuran waaxidan hal hoog oo keliya ha u yeedhanine, wadcuu waxaad u yeedhataan hubuuran halaag iyo hoog kasiiran fara badan. Wixii adduunka hoog iyo halaag jiraba isugu yeedha.
Marka Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: idaa ra'athum, markay aragto, jahannama min makaanin baciidin, meel fog markay ka aragto, waa maqaamkii maxsharkaba intay joogaan wey, samicuu way maqlaan, lahaa xaal aw ayada u sugnaaday, taqayudaa, cadho ay cadhaysan tahay waa dhihi kartaa, oo taqayudka asalkiisu waa qayd baa laga keenay, qaydkuna waa cadhada. Taqayudaa, cadho ay cadhaysan tahay, cadhadeed iyo guuxeeday maqlaan. Taqayudaa, iscunid ay iscunayso oo ayadu isburburinaysay maqlaan, iyo wazafiira, iyo qaylo ay qaylinayso ayay maqlayaan. Wa idaa ulquu, marka lagu tuuro, minhaa ay fiihaa, naarta jahannamo dhexeeda marka lagaga tuuro, makaanan dayiqan, meel cadhiidhiya marka lagu rido, oo meel cadhiidhiyahoo loogu talagalay in qof qof loogu cadaabo ama koox koox marka lagu guro, muqaraniina xaala yihiin weliba kuwa laysku xidhxidhay, oo lugihii iyo gacmihii baa laysku xidhay, koox koox baa laysu raaciyey. Dacaw hunaalika, halkaa waxay u yeedhaan, hubuuraa, halaag bay u yeedhaan, inay halaagsameen, inay baabi'een, waxaasay ku cabaabayaan macnaha. Marka waxaa la odhanayaa hal halaag oo keliyu idima haystee, waxaad u yeedhataan, wadcuu, waxaad u yeedhataan, hubuuran kaiiran, hoog tiro badan u yeedha. Macnaha saad doontaan u qayliya, saad doontaan u calaacala, wax kasta sheega, naartan laydinka saari maayo, ciyaadan billaah. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow: adaalika, kaas oo in sidaa laysu cadaabo ah, miyaa khayrun khayr badan, am amase jannatu lkhuldi, mise jannada waaritaankaa khayr badan, allatii jannatulkhuldidaasoo wucida loo yaboohay, almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay. Kaanadaasi lahum, kuwaan mu'miniinta waxay u ahaatay, muttaqiinta waxay u ahaatay, jazaa'an, abaalmarin, iyo wa masiira, iyo meel ay ku dambeeyaan. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan jannada dhexdeeda. Kaana wuxuu ahaaday, calaa rabbika, Rabbigaa agtiisa, jannadaa inay galaani, wacdan, yabooh bay ahaatay, mas'uula, la isweydiiyo. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ma naartaa laga soo sheekeeyey miyaa khayr badan oo wanaagsan oo wax loo shaqaysta ah, mise am jannatu lkhuldi? Amta bimacna bal waa laga dhigi karaayo, bal maya ee taasi ma wanaagsanoo khayr ma lehe, jannatulkhuldi baa wacan, jannada waaritaanka oo maaragtay la idiin loo yaboohay, muttaqiinta loo yaboohay. Kaanat waxay ahaatay jannadaasi, lahum ayaga muttaqiinta, jazaa'an, abaalmarin bay u ahaatay, iyo masiira, iyo meelay u laaban doonaan. Maa yashaa'uuna fiiha, wax allaala waxay doonaan bay ku leeyihiin, khaalidiina, ay ku waarayaan. Kaana calaa rabbika, arrinkaasina Rabbiga agtiisa wuxuu ka ahaaday, wacdan, yabooh au horay u yaboohay oo mas'uula, hadhowna la isweydiiyo, oo Ilaahay odhan doono: sow idiinma oofinin waxaan idiin ballan qaaday? Wacdigii sow idiinma oofinin? Haa Alla, waad noo oofisay. Markaasuu Ilaahay odhanayaa subxaana wa tacaala: jannadaad ku jirtaan wax ka fiican baan idin siinayaa. Oo maxaa ka fiican ood na siinaysaa? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala istusayaayo, Ilaahay bay arkayaan subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: famaa uctuu, lama siinin wax ka wanaagsan inay Ilaahay arkeen subxaana wa tacaala. Oo dee mu'miniintu Rabbi way arkayaan markay qiyaamo jannada galaan. Wa yowma, maalin ka sheekee, yaxshuruhum, Ilaahay au soo ururin doono ayaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudi jireen, min duunillaahi, alla sokadii. Gaaladii baa la soo ururin iyo wixii ay Ilaahay sokadii caabudeen. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, kuwii la caabudi jiray baa la weydiinayaa: a antum, ma idinkaa, adlaltum, lumiyey, cibaadii, addoommadayda, haa-ulaa'i ee kuwan ah, am amase hum ayaga miyaa dalluu lumay, assabiila, jidka ka lumay? Addoommadan lumay ee idin caabudi jiray ma idinkaa lumiyey oo nidinna caabuda, mise ayagaa sidooda u lumay? Qaaluu waxay odhanayaan: subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan ka nasahane, maa kaana nooma ahayn, yanbaqii, miduu noo habboon yahay, lanaa annaga, an nattakhida, inaanu yeelanno, min duunika, adiga sokadaa, min awliyaa'a, kuwa xigta ahoo nagu xidhan. Walaakin hase yeeshee matactahum, kuwan gaaladaa waad u raaxaysay, ayaga iyo wa aabbaa'ahum, aabbayaashoodba, xataa nasuu, ilaayay iskaba ilaaweenba, addikra, waanadaadii ay ilaaween.
Oo wa kaanuu ay noqdeen qowman qolo ay noqdeen, qoladaasoo buuraa halaagsantay, halka qolo halaagsantay ay noqdeen. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay markaa kuwii gaalada ahaa ee alla sokadii caabudayay: faqad kadabuukum, way idin beeniyeen, bimaa kiibay idinku beeniyeen, taquuluuna aada odhanayseen. Famaa tastatiicuuna, ma awoodaan, sarfan ay sarfan can ilcadaab, cadaab inaad iska leexisaan ma awoodaan, walaa nasran, walaa nasran lianfusikum, nafihiinna inaad u hiilisaan oo u gargaartaanna ma awoodaan. Waman yadlim, kii dulmiya oo minkum idinka idinka mid oo dulmi la yimid, shirki la yimid, nudiqhu waanu dhadhansiin doonaa, cadaaban baanu dhadhansiin doonaayo kabiiran weyn. Ilaahay baa la hortegayoo dee maalinka halkaa hortiisa abaa lagu kala baxayaa. Markaa kuwii Ilaahay qayrkii caabudi jiray, malaa'ig buu caabudi jiray, asnaam buu caabudi jiray, wax kaleu caabudi jiray, isagoo Ilaahay hortaagan ayaa waxaa la warsanayaa oo su-aal la weydiinayaa kuwii la caabuday. Waana quusgoyn oo Ilaahay waa ogyahay dee xaqiiqada, oo Nabiyullaahi Ciisa ka mid ahoo dee ummadaha ku daba lumay oo caabuda. Si gaaraynuba isaga u soo marnay oo waid qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Si gaaraa loo weydiinayaa: maadaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga yeesha? Markaasuu odhanayaa: qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. Ilaahu waxaanan xaq ulahayn maan odhanin, garna uma lihi. Kuwanna saas oo kale wixii ay caabudayeen baa la soo taagayaayoo a antum idinka miyaa adlaltum lumiyey cibaadii addoommadayda haaulaa'i kuwana, ma idinkaa u abaabulay inay Ilaahay qayrkii caabudaan, am hum dallu sabiil, mise iyagaa jidkii ka lumayoo waxaan iska doortay? Way ka baraa'a qaadanayaan marka, oo dee dad badan oo la caabudo Ilaahay sukadii oo iyagu wanaagsan wax maaragtay arrintaa aan qayb ka ahayn baa jira. Sidoo kale jamaadaadkii in laga hadliyo oo la weydiiyo ayaga qudhooda Ilaahay waxba kuma aha. Wixii asnaam la caabudayo qoryo la dul fadhiyey ayagoo qudhooda in laga hadliyo ay dhahaan Ilaahayow shaqo kumaanu lahayn, Alle agtiisa subxaana wa tacaala qudraddiisa iyo awooddiisa waa ka mid weeye. Walaakin matactahum wa aabaa'ahum, iyagii aabbayaashood baad u raaxaysay, barwaaqa adduun bay iska heleen, xataa nasu dikra, ilaayay waanadaadiiyo dikrigaagiiba hilmaameen, oo wa kaanuu ay ahaayeen qowman qolo ay ahaayeen, qoladaasoo buuraa halaagsantay. Oo maaragtay bawaarku waa halaagga weeyaan. Faqad kadabuukum, ayagii baa lala hadlayaada, waxaa leeyahay faqad kadabuukum, kuwii aad tidhahdeen ilaahyay noo ahaayeen waa idin beeniyeen, bimaa taquuluuna waxaad lahaydeen bay idinku beeniyeen, oo ahaa dad Ilaahay sukadii la caabudo inay ahaayeen oo ayaga aad raacsanaydeen, waa idinka diideen. Famaa tastatiicuuna, maanta ma awoodaysaan, sarfan ay sarfan can ilcadaab, cadaab aad iska leexisaan oo iska difaacdaan ma awoodi kartaan. Walaa nasran, nasran lianfusikum, nafihiina inaad u gargaartaanna ma awoodi kartaan. Waman yadlim, kii dulmiyo oo minkum idinka idinka mida, dulmiga halkan loo jeedaa waa kii shirkiga ahaa ee weynaa weeyaane, nudiqhu waanu dhadhansiin, min cadaaban baanu dhadhansiinayo kabiiran weyn baanu dhadhansiin. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adiga hortaa min almursaliina mursaliinta xaal uu ka mid yahay, ilaa haddaanu dirnay innahum mursaliintaasi laya'kuluuna aطacaama cunto way cuni jireen, wayamshuuna way socon jireen, fil aswaaqi suuqyadana way socon jireen, dadkooday ka mid ahaayeen. Wajacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum qaarkiin haddaad aadamo tihiin libacdin qaarka kale fitnatan imtixaan baanu idinka yeelnay. Atasbiruuna linandura saanu u fiirino, atasbiruuna bal inaad sabraysaan. Wa kaana rabbuka rabbigaana wuxuu ahaa basiiraa mid arkayuu ahaaday. Maadaama iyagu rasuulka ku eedeeyeen muxuu ahaa maa lihaada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq, ayaa Ilaahay wuxuu yihi rasushii hore horraysayba rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa waxay ahaayeen laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq, cuntadana way cuni jireen oo aadamay u yihiin, suuqyadoodana way ka adeegan jireen oo way ka shaqaysan jireen, oo qaarkood xataa farsamo yaqaanay ahaayeen ambiyada Ilaahay farsamooyin ka shaqeeya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan, qaarkiinba qaarka kaleanu imtixaan uga yeelnay. Marka in la camimoo la yidhaahdo aadamihii baa si guud isugu imtixaananoo kii maaragtay faqiirka ahaa iyo kii maaragtay waxhaystay, kii xanuunsanaa iyo kii caafimaadka qabay, kii risaaladiiyo diinta lala soo diray iyo ka risaalada loo soo diray, waa la isku wada imtixaanan yahay. Atasbiruuna, bal inaad sabraysaan in la fiiriyo.
Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday yahayna, basiiraa, mid arkayo og buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi.